Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba ila socotaanba, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba, waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin, inaad wanaagsan tihiin, waqti kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Saakay markaa booqasha la aadaya xaafadda dariskeena ama reer nagu dhow ayaa waxaan doonaynaa inaan soo booqano. Maasha Allah, waa jawi qurux badan subaxnimo. Meeshaan maalin mas baa igu sigay. Anigoo geedkaa fadhiyo, geedka harsanayo, halkaa ujeedaan geedka reerka cabaar buu jiraa, ayaa waxaan jeclaystay inaan halkaa iskaga soo tago. Baadiyaha qofba geed buu iska imaanaya. Marka aniga halkaa fadhiya ayaa waxaan maqlay gadaasheeda hal marba waxaan ka maqlay wiif wax dhahay ayaa hal mar maqlay. Markii aan gadaasheeda fiiriyey, mas baa sii cararay, halkaan buu soo cararay, ugu dambeyntii halkaan buu galay. Weliba maska wuxuu ahaa kubraha loo yaqaano. Wallahi saaka ma qarxtaa inuu ku jiran kale. Kolley wuu galay, meesha wuu degan yahay, god buu ku leeyahay reerkuna. Haddaa idin tuso, waa kaa intaas u jira reerka, halkaas u jira, waa laba reerood, waa halkaas intaas isku jiraan. Aniguna geedkaas baan aan harsanayay. Runtii wax walba horta waa qadar Ilaahay, qof kasta wuxuu Ilaahay u qoro ayuu la kulmayaa. Bahalada wax cunay ama halaqa loo yaqaano miyiga aad bay ugu badan yihiin, laakiin haddana alxamdulilah siday ugu badan yihiin dadka uma cunaan oo Ilaahay baa maxay tahay ka badbaadiya. Marka maalinkaas horta igu naxdin badneed. Weliba muski markuu saa ii dhaafeen waan soo dabagala, waxaan islahaa aadishido. Marka intuu saa isku dudubo iigu soo jeestaba, waxaan u malaynaya midka dadka ku candhuufay inuu yahay. Marka intaasu sheekay ahayd. Reerkii baan u soconaa, waxyar baan soo soconaa. Geedahan waxaa la yidhahdaa raxanreebyaa la yidhahdaa, waa u malaynaya. Dhirtaan dhir baa meesha isku xirtay. Insha Allah mar baan mawduuc kaga soo sameyn doonaa geedaha magacyadooda. Asxaab badan baa isoo weydiisay oo waxay ku dhaheen dhirta magacyadeeda noo soo sheeg. Marka insha Allah biidni Illaah mar baan idiin soo sameynaya. Reerku waxaa lagu leeyahay waa reer isku dhegan, isku dhegan yihiin, laakiin runtii wax badan baa loo soconayaa. Matalan magaaladoo kale markaan ku qiyaaso, reerkaas inta isku jiraan waa adiga dee inta ay kugu jiraan malaha 100 reerood oo magaala marka la degan yahay, yacni 100 qoys inta ay kugu jiraan qoyska ugu dambeeya, yacni 100, yacni 100 guri, 100 guri oo dee aad toos u baxdo wey. Toos markaad socoto, maxay tahay gurigaad degantahay aad ka tirido 100 guri ayaa reerka iskugu dhow isku jiri karaan. Marka asxaabta qaaligaana soo raaca, soo raaca. Maanta waxaan ku waxba arkaysaan waxba. Maanta insha Allah lug badan waa arki doontaan. Reerka waxaan ku tegi doonaa tilmaan, waana loo tilmaamay. Waxaana lagu yidhi geedkaa muuqda ee idiin muuqda, geedkaa ku toosaa lagu yidhi. Geedkaa markaa tagtaan ayaa idiin muuqan doontaa, bacdooda idiin muuqan doontaa. Tilmaan baan ku soconay shekeena. Meelaha waxaan ka raadsanayaa miro, miro aan cuno. Miro weli ma bislaan, markaa qaar baa qaarkood bislaadeen miraha la cuno. Markaa miro ayaan raadsanaynaa, yacni miro cas oo kale, dhafaruur oo kale, hohobo, inkastoo hoobta ayna weli bislaan. Mahmaadii Soomaalida ahayd, qof weyn ma lumo. Hadda reerku inay yihiin reerkii iyo in kale kolley waan weydiinaynaa, waan haybsanaynaa, yaa waan haybsanaynaa. Waxaan leenahay dee reerkii reer hebel ahaa ma tihiin? Halkan waa la ishaybsadaa. Yaa reer hebel baan doonaya, reer hebel. Marka in ayaga yihiinna waan filayaa. Markaa qaar badan baan idin rajeynaa. Dee reerkii waan salaameynaa. Reerku waa iska waa in loo digaa. Kaamirada intaan bay ku eg tahay. Asxaabta qaaliga, jac baan ugu dhigtay. Reerku reerkii maahan, waan ka xumahay. Markaa dee waan haybsanaya. Reer hebel miyaa waan ku niri, waxaan ku yidhi maya, reer hebel halkaas buu ku jira, waana la tilmaamay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan heli doono. Markaan meeshan kugu tilmaamay, waxaa laygu yidhi waa kuwaana way dhow yihiin. Dee reemiyigu waaba caadadoodaba reer aan dhoweyn aan ku idhaa dee gaari loo raaci karo mabeel magaalooyinka marka la joogo. Xaata waa idiin sheegay maanta inaan miro raadinaya, mirigaad ahay. Markaa mareer baan guranaya, mareer baa la yidhaha mirahan. Mirageed baan ahaa. Miraha muujadiin waa mareer, mareer baa la yidhahdaa, aad bay u macaan yihiin. Mareer baa la yidhahdaa, aad bay u macaan yihiin. Daahaygaan ka hoos cunayaa. Caadi ma ahan ba korin.
Waxaan ka cabsanayaa inaan gurigiina waayo, laakiin qof weyne ma lumo. Saan ku helnaa waan heli doonaa. Kulanta cid ag fadhista anaa reerkii reer hebel aan kasoo lumay ha la ii geeyo. Marka intaasna iska kaftan, mirahaas iska gurno dee reerka haddaan weynay. Marka miraha ama mur, miro ama mur, yaa jimac markay yihiin mirana waa la dhihi karaa, mur waa la dhihi karaa, wax kalena wallahi ma garanay in loo yaqaano. Laakiin geedkan asalkiisa waa mareer, mareer baa la mareer. Geedka intaa leeg baa laga guranaya. Geedka intaas balliciisa uu la egyahay, aad buu weeyaan geedka mareerka. Insha Allah geed balliciisa intaan la egyahay. Beriina waa kuwaasaa ku yaala, waa kuwaasaa. Waxa kurcayna shimbiraha dadku way cunaan, maasha Allah. Insha Allah mawduucan kaga soo samayn doonaa miraha wadanka ka baxa. Way badan yihiin, miro badan baa ka baxa, maasha. Horta roob xagaaya noo daaya. Asxaab badan waxay dhahaan, "Kaamirmaankaaga maxaa noo tusi weyda ama kaamirmaankaaga uma mahad celisid?" Marka kaamirmaankeyga horta waan u mahad celinaya, markastana waan u mahad celiyaa, laakiin de muuqaalka kuma xuso, waxa weeye muuqaalka kuma soo dhex daro. Marka kaamirmaankeygiioo maanta halkan waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee waxaan ku yiri maasha Allada ah ee aad ii duubtid iyo tacabkaad ila marto, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Walow muuqaalada halkaa ari baa ka muuqda, hee cidda kuwa halkaasan ka dhex arkay, wallahi meel hawda ku dhex jiraan. Walow aan tacab badan iyo dhib badan iyo xaalado badan aan wax ku duubo, laakiin si walba tahay waxaan leeyahay dadka markaa ama qof ha ahaado ama dhowr ha ahaadee i duuba, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Markaa masha Allah reerkiina waan soo dhawaan helnay, waan helnay reerkii, waan helnay. Asxaabta qaaliga, hohob baan hela, hohob. Mirihii hore mira ka macaan hohob baa loo yaqaanaa. Wallahi waxaan ku marmar baa magaalooyinka qaar la keeno ka iibsadaa ama aan ka gataa, kama dhergaan kuri hal kiintaal ama hal kiish haddii laga keeno xitaa kama dhergo. Waa kuwa saa ujeedaan dee intaan aruurinay ma sugi karo, waan sii cunayo. Intay la midka iisoo qora, iisoo qora, caadi maana qurxan. Reerkaan u socda waa ka baxa, baabkooda waa ka baxa reerkaan u socda, sababtoo hohob baan helay. Waa iska kafta intaa reerka waa u tegaya, laakiin markaan geedkan ka dhameeyo, geedkan markaan miraha ka dhameeyo, reerka u tegaya, ilaa may caawa igu noqoto. Marka asxaabta qaaliga, marka geedka laga raadinayo miraha maarata, sidaasa loo barbaaraa, sidaa loo barbaaraa yaa marba dhinaca laga fiiriyaa. Wallaahi ma is dhahayn hohoba bislaatay, ma is dhahayn. Marka dee Ilaahay baa siiyey geedkan, uu soo degdegay markuu cagaarka yahay. Waa kaa jacaylkan hoobta u qabo markuu cagaarka yahay ujeedaa, waa kaa. Dee hadda maxaa u jira? Wallaahi xitaa shimbir baa cunlada, waa ka xuma, laakiin inaan tusaan doonayey. Marka asxaabta qaaliga, reerka waa ii dhow yihiin, waa ka xumahay, codkaygana way maqlayaan. Mar dhan baan miraha waddanka ka baxa dhan idiin soo bandhigaya haddaad doonaysaan. Runtii anugu mirahan waxaan ugu jecelahay hoobta, laigama soo gaaro hoobta iyo miracaska, laakiin halkaa miracaska kama baxa, dhafuruur baa ka baxda. Kastoo dhafuruurta iyo miracaska isleeyihiin, haddana si walbata horta hoob laigama soo gaaro. Geedkii waa igu dhadhamay. Walaalaha qaaligaa, reerkii waan helnay, kuwana waa wiili hooyadii. Reer walba laba laba, yaa reer magaalku laba laba loo wada socdaa waan ka maqli jiray beri hore. Marka laba laba loo wada degan. Wakaa halkaa reerkii wiilkaa degan, halkaana hooyadii baa degan. Marka reerka waa nimid, waan salaamaya. Dee reerka inaan kusoo wada maraan doonayey. Waan salaamaya asxaabta, aadna u mahadsantii, way soo dhaweyseen inkastoona reerka ii tilmaamin. Bye bye.